Oo hibay ahaydo anigoon dee sugaanba aqoonaya sida wax loo yidhaahdo baaban maalintii maalin maalmaha ka mid anigoo geed hoos fadhiyo maqal la jooga maqal waxaan nahay 5 jir baan ahaa ayaa baaba beydkii ugu horreeyey ee maskaxdayda ka soo baxaa igu soo dhacay. Ma anigu ma raadin mana aqoon, laakiin si automatic madaxay maskaxdayda ugu soo dhacay. Waxaan subaxdii dhegaysanayay ayeeyada iyo qoftoon ayada ayeeyaday canaananayso leedahay ay ku canaananayso lexejeclo iyo dadaal. Marka maqashi madabaa la maago maqashii ooda dhex tago, maqashii anigoo dhex fadhiya ayaa beyd igu soo dhacay. Weliba saddex laagoodaa la yidhaahdaa: wax dhaqoo, wax meel dhigo, inaad waxay ku canaananaysa lexejeclo. Hadda marka waxay kusoo dhacay oranaya isla munaasabadii ku saabsan eventkii: wax dhaqoo, wax meel dhigo, haddaad waana laba dhaatay. Wax aan idhaahdo beydkaasaa iigu horreeyey.
Maxaa markaasi kugu xigay? Cadan baa tagtay adigoo yaro lagu geeyey oo de dabcan dad ehelka ama waalidka ku geeyeen halkaas. Dabeedna aad xataa riwaayad baad maqlay aad samaysay, Hadiima la yidhahdo, 1965-kii oo Cadan laga dhigay markaasi.
Cadan baa lay geeyey 1900 iyo bay ahayd bamale 53-kii. Adeerkay Axmed Warsame Siciid, Ilaahay ha u naxariisto, askariga ah, halkaas ayaan weheliyey. Riwaayaddii u horreysay waxaan ku sameeyey magaalada Cadada, waxaa la odhan jiray Hadimo. Tii labaadna waxaa la odhan jiray Reer Ba'ow Yaa Kuleh, Reer Ba'ow Yaa Kuleh.
Marka iyadana Cadan baad ku samaysay?
Maye, waxaan ku markaan ka ima Cadan ayaan tii u horreysay aan waddanka ku sameeyey ahay.
Waa hagaag. Waxaa la sheegay 1900 iyo dee xabadi keentigii qoladii la odhan jiray 67-kii ayaad ahayd ood ka mid ahayd oo markaasaa dabeedna aad Soomaaliya ku soo noqotay. Dabeedna La Foole ayaad macallin markii dambena kuliyadda ayaaba dee macallimo adiga lagu tababaray. Halkaasaa markaas suugaantaada dadku aad iyo aad markaasi ay ugu barteen oo riwaayadii masalan adiga iyo Gaariye iyo Siciid Saalax iyo Aqoon iyo Afgarad. Bal taa nooga waran.
Dee La Foole waa tii imtixaan laga qaaday La Foole u baahnayd. Anigu 10kii ku guulaystay baan ka mid ahaa. Halkaa rag baa iiga horreeyey joogay, Siciid Saalax iyo Gaariye iyo rag Muuse Cabdi Cilme, Ilaah u naxariiso. Raggaasaanu halkaa ku saaxiibnay. Waxaana midaynaya yani suugaanta, bahda suugaantaanu isku ahayn. Intaanu halkaa joogay riwaayadda Aqoon iyo Afgarad iyo riwaayad la odhan jiray oo aanu wada lahayn aniga iyo Siciid iyo Gaariye, iyo midaan anigu sameey la odhan jiray Tawaawac oo hala qalay tii.
Marka maxaa ka mid ah taa lagu xidhay heesaheedii dadku garan karaan?
Hala qalay raqdeedaa lagu soo qabaamo qalalaasihiibaa qalalaasiyabaa nima qurub haleelo laba weliba qaybta qoraxdii ku dubatay. Qosol wuxuu ka joogaa qubanaha dambe iyo buuraha qotada dheer ka arkaya qiiqa qarka soo jafay. Waxaa sheegaya nimankii waddanka qabsaday ee militariga ahaa.
Marka kabacdi waa lagu yeedhay nabad sugiddaa ku daba gashaa ayaan maqlay.
Waa lay dabagalay. Kulankii u horreeyey Maxamed Siyaad Baraan ku kulanay isagoo xeradii Afisyooni jooga. Maalin maalmaha ka mid ah gurigii La Foole laygu waxaa madaxweynihii baa ku yeerayo. Waxaa lagu tegay xeradii ciidamada isagoo geed hoos fadhiya. Wuxuu igala hadlay suugaanteyda iyo sidaa. Wuxuu yidhi: ku odhan maayo waxaa ninka caanka ka soo horjeedaa tahay, laakiin maxaa wax kastoo aad tiriso annaga naloogu adeegsadaa? Waxaa la yidhi mar haddii aniga ay dhaafto meeshay la marayaan dee shacabku iyaga. Anigu waan idhaahdaaye iyadoo nabad qabto oo aan balaayaba jirin baan idhaahdaaye, laakiin xaqiiqooyinka nolosha ka jira ayaa haddii ay ka dhigo maaragtay dee siday doonayaan ka dhiga. Maanta wuxuu igu yidhi: wax allaale waxaad doontay i weydiin, laakiin wax dambe oo annaga naloo adeegsado oo aad tiriso yaanan maqlin.
Bal ii waran, waa lagu xidhay baan maqlay markii dambe. Maxaa lagugu xidhay? Qasax dheeraad ku jirtay muddo dheer, sanadihii ma xustaa?
Habeen madow baa layla guday 1973-kii ilaa 78-kii baan ku xidhnaa Qansax Dheere. Amarku Maxamed Siyaad Barruukay waxaa lay xidhiiray waxay u nahayd suugaanta iyo hal abuurkayga iyo maaragtay ujeeddada ay aan ka hadlayo. 5 sannadood baa halkaa ku xidhnaa.
Marka Qansax Dheere lafahanteeda maad joojin baa la yidhi oo gabayaad ku samaysay bugaagtaada ku qoran.
Lama ogolayn halkaa wax ku tiriyo oo qalin iyo buugna maan haysan, laakiin 10 maasaan halkaana oo qarsoodiya yaan halkaana ku tiriyo ku aan maaragtay intaan joogay.
Bal ii waran markii lagu sii daayay dabadeetana xaggaad u dhaqaaqday?
Dabeedna dee 5 sannadood kabacdi waa tii xariggii layga soo daayey. Dabadeedna waxaan noqday akademigii cilmiga fanka iyo suugaantii Xamar ku taalay baan waax ka mid ah aan ka noqday director, agaasimi.
Laakiin dee maad joojin adiguna rabshadii iyo maad joojin iyo gabayadii iyo kacaankaad ku dhaliilaysay.
Axmedow, Ilaahay hibada qofka wuxuu siiyey dee in la isticmaalo oo inuu haddii la ka dhigo suugaanta ciyaar maaha ee waxaa ummadda lagu jiheeyaa oo ummadda haddii la ka dhigo lagu hogaamiyaa. Marka aniga mar walba, Axmedow, wixii aan odhanayay aniga mabda'ayga iyo xaqiiqooyinka nolosha ka jira ayay waafaqsanaayeen.
Bal ii waran markaasi markii dambe waxaad ku biirtay baa la yidhi SNM-ta oo 82-kii ilaa iyo dee burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Bal marxaladda ka waran.
Dee waanu markaa haddii lagaga dhawaaqay SNM, lagaga dhawaaqay Ethiopia, infact waxaa lagaga dhawaaqay ugu horreysay. Dabeedna raggii ku dhawaaqay Addis Ababa yimaadeen, dadku baxay jaantaan rogan ay noqotay. Aniga iyo Gaari iyo nin yidhahdo Rashiid Sheekh Cabdilaahi iyo nin yidhahdo Faarax Axmed Cali iyo nin Yaasiin Axmed Xaashi Nuur iyo annagoo wadartaasaan anaguna qarsoodi ku baxnay. Addis baanu tagnay, raggii ku dhawaaqay Lanankay baanu halkaa ku kulannay. Dabeetna halgankii SNM ayaa halkaa laga ambaqaaday.
Suugaanta bal ka waran, ma joojisay markaa suugaantii? Ma qoriguunbaad qaadatay mise suugaantiina waad waday?
Sugaanteyda inta ugu culus, sugaanteyda waxay xoojinaysay qodigii la sitee lagu dagaalamayay oo waxay waa tii hagaysay dagaalka. Markaa sugaanta ugu culus waxaa ku tiriyey waqtigaa 8dii sanadood lala dagaalamayay Maxamed Siyaad Barre.
Suugaantaadu markaa waxaa la sheegaa in ay ahayd in hala kaco oo dadka dee ku dhaliilaa oo hala burburiyo. Markii dambe dowladdii dhacday ee waxba hagaagi waayeen, dareenkaagu seebuu noqday, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi?
Markii dambe hee?
Markii dambe dee dowladdii dhacday ilaa iyo wixii socdeen dee waxba hagaagi waayeen, foodadii badatay.
Mar walba, Axmed, oo xaqiiqada jirtaa kaa hadlinaysa oo maaragtay halkaasay waafaqsan tahay. Nidaamkii wuu dhacay, wadankii ummaddii lahayd baa qabsatay. Een haddii Ilaahay ka dhigo, anigu markaa iska tago, ma soo gelina. Markii jabhaddii soo gashay gudaha, anigu anigii London iska tegey, halkaasaan joogay muddo 5 sanadooda. Halkaasaan maansooyin ilaa sagaala London intaan joogay ku tiriyey, oo qaar diini yihiin oo qaar haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay arrimo kale oo caama ku saabsan yihiin, laakiin waan ka baxay baabkii siyaasadda waqtigaa.
Goormaad soo noqotay haddana markii dambe? Sanadkii 1999kii baad halka kusoo noqotay sida bugaagta ku qoran. Maxaad qabanaysay intaa markaa? Dalka gudihiisu baad kolle joogtay, mararka qaarkood dibadda u baxaysay mooye.
Intaan soo noqday dee waxaan u soo noqday inaan ka qayb qaato haddii Ilaahay ka dhigo waayaha ka jira dalka, inaan nolosha kaalin ka qaato, inaan haddii Ilaahay ka dhigo hibadayda kaga qayb galo, inaan dee maaragtay dalku waa kii aan u dhashay, dee inaan ka qayb galo haddii Ilaahay ka dhigo hawsha ka jirta.
Hadraawi, bal iiga waran sugaantaadu ma halganku bay ku saabsantahay mise jacayl bay leedahay? Maxay balbadda kale, waxyaabaha kale aad sugaantaadu ku saabsantahay?
Wallaahi Axmedow, suugaantaydu baab jiro oo aanay gelin inaanay jirin. Waxay ku bilaabatay haddii Ilaahay ka dhigo jacaylka iyo arrimaha. Aakhirkii waa tii isu rogtay haddii dee arrimaha kale, halgankii waa tii gashay.
Jacaylkii dawaaban garanaya, waxaan garanayaa Beled Weyn iyo jacayl dhiig ma lagu dhigay?
Jacaylkii baa lagu qoray. Markii dambe waa tii halganka gashay. Iminkana waxaa maslaxadda ummadda iyo dhinaca diiniga ah baan haddii Ilaahay ka dhigo.
Xagga diinta ma xusan kartaa waxaad ka gabaday?
Dabahuwanoo 800 oo beyda oo diiniya ayaan tiriyay, Axmedow, iyo kuwo kaloo lamid oo wada diiniya.
Tan Ergadii Furqaan madigaa le heesta?
Anaa tiriyay taan, haa. Nooc waliba noloshu ayaa noocyo badan oo ku faraysa marka marba inaad dhinac u jeesato, xagga diinta, ta siyaasadda, ta aqoonta, ta haddii la ka dhigo socialka. Yani waxaa ku hogaaminaya marba xaqiiqada ka jirta nolosha.
Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, iminka waxaa lagu guddoonsiiyey abaalmarin oo dalka Holland ee qoyska boqortooyadu ay ku guddoonsiiyeen. Bal abaalmarintaa nooga waran.
Wallaahi un waxaan ku baraarugay un in haddii la ka dhigo boqoradda Holland go-aan ka soo baxay in laygu guddoonsiinayo abaalmarin lacagah. Garan maayo warkayga siday u heleen iyo haddii Ilaahay ka dhigo sababaha, laakiin un calaa kulli xaal waan ka mahad celiyey haddii Ilaahay ka abaalmarinta.
Bal warana markaa lacagta ma lagu sheegay intay tahay?
Lacagta horaabay usoo direeno, waxay 25,000 oo dollar bay ahayd.
Waxaan doonaya kale inaan weydiiyo, see u heleen? Ma laga yaabaa markaa bugaagtaad qortay iminka la tarjumay ee Ingiriisidii ku qoran iyo inay akhristeen kuwaasi, mise taariikhdaada see u heleen?
Warkayga, Axmed, oo inta cidda ugu badanee faafisay waa ummadayda, oo haddii Ilaahay ka dhigo meel walba dee iga hadal hayso, meel walba dee joogta, oo haddii Ilaahay ka dhigo maalinkan maanta maaragtay. Marka dee jaraa'idkaana way ku qoran tahay, iyadoo qoranna way soo baxdaan, laakiin cidda faafisaa uun waxa weeye shacabkayga.
Dareenkaagu see buu yahay markii lagu guddoonsiiyey markaa abaalmarintan?
Waxay uun ifaraysaa inaan dadaalkayga sii kordhiyo. Dareenkaygu dee aada iyo aad buu u shidayaa dareenkaygu, oo maalinkan maanta maaragtay haddii lay guddoonsiinayo hadiyadaas oo ummadayda dhexdeeda laygu guddoonsiinayo, dee aniga sharaf ii tahay.